3 bilood baa la deganaa kulaha. Gabadha waxaa laga yaabaa jacayl badan inuu qabo, xoogaana ay jiidjiido bahdishay. Gabadha markuu ninku jacaylka zaa'id ugu qaado, karaamadiisiina uu ka hormariyay jacaylka, uu jacaylka hormariyay, karaamadiisi iyo raganimadiisi inuu dib dhigo, gabadhunay sidaa ogaato, xataa waxay cunaan ay ka sheekayso, intay kastuuma leedahay uu ka sheekaynayo, intuu kastuuma leeyahay ay ka sheekaynayso. Dembi kan ugu weyn ee la galo, ammaano tan weyn ee wax lagu dhaawacana waa taas, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada muuqaalka kan ee aan dhihi karo waa mid wata cajaa'ibkiisa iyo layaabkiisa. Mararka qaarkood bulshadan afraaddeeda kala duwan ama qaybaheeda kala duwan qaarkood waxay samaynayaan, waxaad is leedahay dadka kan markay waxaan samaynayaan, yacni waxay ka turjumaysaa inay leeyihiin oo kale Ilaahay ma jiro, diin ma jirto, akhlaaq ma jirto. Inay ka turjumaysa sidaas ayaa afcaalaha ay samaynayaan iyo tarbiyad xumada ay samaynayaan ayaad arkaysaa. Qofka faqiirka ma ahan qofka xoolo waayey oo shilinkii ka dhammaaday. Faqiirku waxa weeye midka akhlaaqda iyo tarbiyada waayey. Akhlaaqda iyo tarbiyadana doolar iyo dirham iyo dahab toona laguma soo gato. Waa waxa Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, kana timaado hadba sida uu Ilaahay ugu dhow yahay qofkaas. Nin weyn oo gar iyo gafuur leh ayaa wuxuu ka hadlayaa xaaskiisa waxa ay sameeyaan, sida khaaskaa sariirtooda ku sameeyaan iyo waxa dhex mara. Gabar baa sidoo kale ka sheekaynaysa. Sabanka kan arrintaasi waa badatay, in zinada iyo fuxshiga lagu faano sabanka kan waa badatay. Taana waxay ka turjumaysaa tarbiyad xumo iyo fogaanshaha ay ka fog yihiin dadkaas diinta Ilaahay, af iyo adinna ay u xumaadeen. Waxaan idin dhegaysinayaa bal codkan, kadib falaqayn yar baan u imaanayaa biidni Illaahi. Ila dhegaysta bal axadkan iyo ninkan hadlaya.
Adeer, dee aniga Copenhagen baa inta laigu yimid oo aroos aan iska baranay baa laysixirada. Maalinkii ugu horreysay qada la ii sameeyey, maalinkiiba horaan ka raac. Ma fahanti? Anoo qabin baa iskala seexanayay 3 bilood. Gadaal baan ka mehershay. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ku yidhi ilmaha imaan kara, nolol baa imaan karta, joog gabar yahay. Haddii kale waa kaa tegayaa baan ku yidhi, Copenhagen baan ku laabanaya. Haddii kale ogolow meher.
Astakfirullah alcadiim baynu leenahay. Waxaad garateen ninka kan inuu yahay Soomaali, ma aha nin af Soomaaliga bartay, waa Soomaali. Dhaqamadan Soomaalidu zaa'id bay ugu siyaadayeen, shayaadiintaana arrintaasi ka mas-uulaya dadkan say Ilaahay diintiisa uga fogaadeen. Ninkan wuxuu ku faanayaa inuu yahay nin ahludiina, dad masaajidka u saaxiiba inuu ka mid yahay, inuu khayrka ka agdhow yahay, sidaanuu si babliga uga hadlaya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi Ilaahay ummaddiisa dhammaan waa cafiyey, kullu ummatii mucaafa, ummadayda dhammaan waa la cafiyey. Wax kastay geysato, qofku wuxuu gestuu geysto dembiya waa la cafiyey maadaama uu toobad keenay, ila almujaahiriin, qofka dembiga asagoo bannaanka la yimaado mooyaane oo ku faana sida kan aad maqlaysid, kaa lama cafinaya xataa hadduu toobad keeno 1000 jeer baa xadiiskaasi kaca. Isagoo raaligelin iyo waxyaalo raaligelin lagu tilmaamay bixinaya waa arkaya oo wax asaga u taalla. Laakiin waxaan rabaa qodobkan inuu u noqdo bulshada cibro ay ku cibro qaataan ilaa yowmi alqiyaamati, ayna ogaadaan khatartan weyn, ayna fahmaan cadaabka aakhiro iyo cadaabka adduunyo waxaana lagu kasbadaa, dulliga adduunyo iyo dulliga aakhiro waxaana lagu kasbadaa gabar ka sheekaynaysa sariirta ninkeeda iyo nin ka sheekaynaya sariirta xaaskiisa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ama ha isqabaan waqtigaas ama ha kala maqnaadano, ha isfureen hadday rabaan. Ninkan horey umaana aqoon, xumaan saasa kumaana aqoon, laakiin hal daqiiqo wuxuu ku noqday qof xumaan aad mooddo inuu kusoo jiray intaasoo sano. Xaaskiisa laakiin waa la yaqaanay, ayaduna ma dhaanto runta markii laga hadlo. Intaasoo bini aadan caayso af ooma dhowrnay. Waxaa la rabaa qofku diinta uu ka turjumayo inuu laazimo, qawaacidda inuu laazimo, ehelka iyo dadka sharafta uu kasoo jeedo inuu laazimo dhaqankooda, inuu laazimo dumarnimada iyo haweennimada iyo noocay tahay. Midda kale, haweeney sidaa u dhaqmaysa oo dadka caayaysa oo afxumada iyo xubnaha taranka intaa ka sheekaynaysa oo afkeedu kari og yahayba, haddana uu nin qabo, anigu kuma tilmaami karo kaas nin, qoysna kuma tilmaami karo. Ninku xaaskiisa waa inuu kii celin jiray waaye, kii gadaal geyn jiray waaye, ku gaban jirtay waaye. Laakiin hadday kaa horeyso, ku ixtiraamayn, ku qadarinayn, afku ka soo horeeyo, bal aad leedahay xay ciddaa rabtid, dee mas-uuliyadda Ilaahay kuu dhiibay oo Ilaahay ku weydiinayo adduun iyo aakhiro ayaa dayacday. Saaxiib, ninka waa inuu xaaskiisa tarbiyayn karaa, waa aabbaheedii labaad, mansiladaasuu u jooga, waa inay ka tusaale qaadan kartaa, waa inay ku dayan kartaa. Laakiin maxaa iga galay, waxaan rabaan samaynayaa. Nin xaaskiisa sidaa kula nool waa dayuus fowqa aldayuus, waa doqon fowqa aldoqon xaqiiqatan. Sharcigaana sidaa qaba, sida rasuulka Ilaahay ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Milyuun Rooble anugu gabar weeye, waxba saarima, xagga iga dhig, laakiin horaanteedii dee rasiidkeedu ma fiicnayn, laakiin taasi ma barirayso, bimacnaa ma Cududaar loogu yeelan mayo inuu ninku waxaa rabta ku hadlo. Haddana khadka waxaa ugu jira haween, haween baa ugu jira. Hadda haween baa ugu jira oo u jiibinaya. Hadda waa haween, tan la haystana waa haweeney, waa haween. Hadda ogow, waa haween, waa muslima aa khadka ugu jira u jiibinaya. War waa edab daran tahay, aamus ma dhihi karaan. Xataa hadday ilmo adeer yihiin ma dhihi karaan, lianna adigaada jiibinaya. Adba ma jeclid berri midka ku guursan doona ama hadda ku qaba ama ku fura inuu kaa sheekeeyo, ma jeclid. Har iyo habeenba tobanaanna soo wacaanoo kuwa qaba ay ka sheekeeyaanoo sheekadooda ay ka maqlaan suuqa, kaasay ula joogi karaa ay taagan yihiin. Adiguna waad u jiibinaysaa public. Mid walaashaa oo kale ah, mid adiga kula mida, mid adiga wixii ku danqin lahaa ay danqinayaan, wixii ku dhaawici lahaa ay dhaawici lahaa karaan ayaad u jiibinaysaa. Cishomila cololkiisa oo ku jira khadka oo xaaskiisa hore wax ka sheegaya, waxay doontaba ha noqotee, wuxuu ku faanayaa zino. 3 bilood baa la deganaa kulaha. Waxaa laga yaabaa inay been tahay oo iyada ku fadeexee ama ku cay ama uurka gabadha. Waxaa laga yaabaa jacayl badan inuu qabo, xoogaana ay jiidjiido bahdishay gabadha. Markuu ninku jacaylka zaa'id ugu qaado, karaamadiisiina uu ka hormariyo jacaylka, uu jacaylka hormariyo, karaamadiisi iyo raganimadiisi inuu dib dhigo, gabadhunay sidaa ogaato, saasay usii jirtaa, saasayna usoo jirtaa, maalinta dambena fu bay tiraahdaa. Marka waxaa laga yaabaa karkaas inuu ka keenay sidaas. Laakiin siday tahay waxaa la yidhahdaa aliqraaru sayidul shahaada. Inuu qofku qirto dembiga waa makhraati kaca kan koobaad oo madaxda u ah wey. Asaga baa qiranaya, ayadu ma qiran, ayadu warka ma hayn, laakiin asaga baa qiranaya. Qofka noocaasna sharcigiisa, xukunkiisa waa taqaanaa. Dembigaasuu ku faanaya. War anaga saminkaan hadda saasaan ku faanayna. Gabadha xumaan samaynaysa, nin bay intay u tagto xumaan la samaysaa, kiniin loogu daro, iyadu dee haba tagtaa, waxay doontaa la sameeye. Mid baa anaa asto, anaa guursanay. Sababta waxa weeye, Alle wuxuu leeyahay: "Azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan." Ninka dhilaysta ee sharmuudka, Ilaahay wuxuu yidhi, mid sidiisoo kale ah ama mushrikadoo kaafirad ah unbuu guursanaya, haddii guurba wax lagu tilmaamayaba. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, mid la mid ah ama mushrika mooyaane. Ilaahayow, mu'miniinta aaway? Waxurima dalika cala almu'miniin. Kuwa mu'miniinta arrintaa waa laga xaram yeelay, Ilahay ka xafiday. War xataa hadday waxaasi dhaceen, halkaana la soo taaganta adeer, erey gelaya baraha bulshada ilaa yowmi alqiyaamana ku jirayo, intaa saa u faafaya oo ummaddu saa u faafinaysaa oo saa ceebaha u raadinaysaa, aa usoo bandhigee, see wax kaa noqdee? Raaligelin maxay tirtiraysaa? Waxaa aa geysatay waxaa ma tirtirayso. Ilmahaadii kuwii la dhashaad ku tilmaamaysaa kuwa xaaraana. Caqligu xaggee ka aada adeer? Sixranta hadday gabadha ku nacda iskaga tag, hadday guri kaa celisa iskaga tag. Dumaraa weyday sidaad sheegaysa, dhowr dumara soo guursatay, maxaa kaasi, maxaa la timi? Zinaad qiranaysaa, sariirtaadii baad ka sheekaynaysaa, gabadha dambe ku aaminaysaa waa tee in adeer. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dembi waxaa ugu weyn, ammaanadoo la dhaawacana ugu weyn, inuu ninku ka sheekeeyo sariirtiisa, naagtuna ka sheekayso sariirteeda, asxaabtiisa uu kula kulmayo meelaha maqaaxiyaha iyo meelaha kubadda lagu ciyaaro iyo meelaha asxaabta ku kulanto ama ganacsiga meelaha ay kula kulmaan iyo asxaabtiisa kula kulmay uga sheekeeyo, ama baraha bulshada uga sheekeeyo oo asxaabtiisa ay kula xiriirayaan. Gabadhuna sidoo kale uga sheekeynayso saaxiibadeeda iyo kuwa saaloonka iskula joogaan iyo meelaha shaqada iskula joogaan iyo kuwa iskoolka isla dhigtaan, inay ka sheekayso ninkeeda iyo waxa saas igu sameeyey, saas u yiri. Xataa waxay cunaan ay ka sheekayso, dharku xirta ay ka sheekeynayso, dharkay xirata ay ka sheekeynayso, intay kastuumo leedahay uu ka sheekaynayo, intuu kastuumo leeyahay ay ka sheekeynayso, intay rajatiin leedahay uu ka sheekeeyo. Dembi uu kan ugu weyn ee la galo, ammaano tan weyn ee wax lagu dhaawacana waa taas, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay saxaabadiisu yimid maalin maalmaha ka mid a, ragga iyo dumarku xagga dhinac kala jooga. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: nin baa guursanaya gabar, gurigiisuu la gelayaa, qolkuu soo xiranayaa, wixii yacni Ilaahay uga baneeyey waxay isu guursadeen bay kala muraadsanayaan. Okay, kadibna suuquu imaanaya, wuu ka sheekeynaya. Taasi ma dhacdaabaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khatarta ay leedahay buuna nebigu weydiinaya, u ogaanaya suu ugu sheego dembiga intuu leegaya. Anna maanta waxaan rabaa inaan u sheego dadka dembiga arrintaa intay la eg tahay. Markaasaa nimankii waa aamuseen. Markaasuu dhinaca dumarka aaday. Gabar baa istaagtay: "Rasuulka Ilaahay, wallaahi ragguna waa ka sheekeeyaan, dumarkuna waa ka sheekeeyaan." Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxay la mid yihiin labada saasa haddana ka sheekeynaya sariirtoodii, shaydaan iyo shaydaanad isfuulay waddada dhexdeeda oo dadkuna daawanayaan, saasuu la mid yihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka ka sheekeynaya sariirtiisa iyo naagta ka sheekeynaya sariirteeda, saasaa nabigu ku tilmaamay. Intaa kale rasuulka Ilahi kuma dayin. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu yidhi: "Ina min ashari nnaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama." Dadka kan ugu shar badan waxaa ka mid ah, min ashari nnaas, ma ahan dadka kuwa sharta leh, maahan, kan ugu sharta badan oo ugu fog waxaa ka mid ah cinda Allahi, Ilaahay agtiis, mansilatan, meel ahaan iyo boos ahaan, yowma alqiyaamati, alrajula yufdi ilaa imra'atihi, Ninka xaaskiisa gaaraya, u galmoonaya, wa tufti ilayhi, ayaduna ay gaarayso, ay dee isu tegayaanoo wax kale xijaabaya aysan jirin. Intaas maba xumo, waa intii xalaasha ahayde. Balaayadu xaggay ka timid oo sharku ka wata? Uma yanshuru sirahaa, sirteedii faafinaya. Rawaahu Muslim, Saxiix Muslim buu ku yaallaa xadiiskaas. Abu Saciid Alkhudri baa rasuulka Ilaahi ka wariyey saxaabigaas. Dadka kan ugu sharta badan, ninka ugu sharta badan waa ninka markuu xaaskiisa gaaro, iyaduna ay gaarto, isu tagaan oo galmoodaan oo mubaasharoodaan, jidka ka sheekay uga sheekaynaya, asxaabtiisa uga sheekaynaya. Iska daa public inuu la soo fariiso, baraha bulshada keeno, halkaani muuqaal malaayiin arkayso daawanaysa uu keenay. Iska daaya asxaabtiisa gaarka, shan qof, saddex qof inuu uga sheekeeyo, kaasaa ugu shar badan. Kan publico malaayiinta usoo bandhigay ka war, number one dadka ugu sharta badan qiyaamaha Ilahay agtiis waa. Nabigaa sheegay, uma yanshuru siraha. Xaaskiisa isku dhacayaan, ninkeeda isku dhacayaan, waaba la ordayaa qofkiiba. Waa diin la'aan, waa akhlaaq xumo, waa caqli daro, waa raganimo xumo. Nin markaad tahay macnaheedu waa maxay? Waxaasoo dhan baad ka fog tahay. Laakiin lab markaad tahay, waxaaya wax lamid ah ku kacaysaa. Dib aan u xisaabtanno oo dib aynu u celinno xisaabaadkeenna. Ilaahaynu aynu ka boqno, sharcigana aynu ku dhaqanno. Fuxshigan iyo zinadan iyo fadaranimadan iyo munkarkan lagu faaranyana ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Sharafna adduunye ma noqonayso xaqiiqatan, aakhirana ma noqonayso. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummaddeena inuu hanuuniyo, xaqana ku sugo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.